Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Xuud oo ciidankii ugu badnaa ka dejinaya magaalada Beledweyne. Maxaa soconaya? Muxuuse yahay qorshaha? Cali Guudlaawe oo isku diyaarinaya safar geeri ama nolol ah, Rooble oo ceebtiisa bannaan ka timid iyo danaha uu ka leeyahay burinta dalka iyo doorashooyinka, iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeenna. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Xuud ayaa ciidankii u badnaa ka dejinaya magaalada Beledweyne. Xogo hoose oo uu helay Dhanka Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo guddoomiyihii golaha kacaanka ee gobolka Hiiraan Jenaraal Xuud oo Muqdisho ku sugan ayaa dejiyey qorshihii ugu dambeeyey ee xaaladda Beledweyne iyo sidii looga hortegi lahaa ciidamada isku faafiyey xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi Beledweyne. Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Xuud ayaa qorsheynaya in ciidankii u badnaa ay ka dejiyaan Beledweyne sida Dhuusmareeb iyo Guriceel oo kale looga saaray Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana la geyn doonaa magaalada sida xogtaan helnay ee tilmaamayso ciidamada Haramcad iyo Gorgor, kuwaas oo guutooyin ka mid a laga dejin doono garoonka Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Xuud ayaa isku raacay in awood ciidan looga hortago kacdoonka ka taagan gobolka Hiiraan ee looga soo horjeedo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe in gobolkaas uu tago. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in Beledweyne ay gasho xaalad kale oo ah in lasoo gabagabeeyo maleeshiyaadkan is aruursaday oo gacanta dawliga iyo sharciga iyo nidaamka kala dambeynta lagu soo celiyo gobolka Hiiraan oo hadda u muuqda in faraha uu kasii baxayo. Jenaraal Xuud ayaa markii hore horkacayay jabhaddan ka asaasantay gobolka Hiiraan, hase yeeshee waxaa jira heshiis hoose uu la galay Villa Soomaaliya, islamarkaana saamaxday in magaalada Muqdisho uu kasoo dego Jenaraal Xuud, isagoo dhammaystiray heshiiska Villa Soomaaliya iyo isaga. Waxaana xogaan helnay ay tilmaamayaan in Jenaraal Xuud lagu qanciyay inuu joojiyo kacdoonka uga soo horjeeda madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, islamarkaana loo ballan qaaday lacago iyo sidoo kale xil inay siinayso dowladda dhexe ee federaalka haddii uu mar kale soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Xuud ayaa aqbalay heshiiskaas kadib markii loo diray taliyaha dhinaca lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Biixi, kaas oo muddo fog ay saaxiibo dhow ahaayeen. Biixi oo wakiil ka ahaa Farmaajo ayaa ka degay Beledweyne isaga oo gacanta ka haya Jenaraal Xuud, ayuuna markii dambe kasoo jeeday gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna hadda degan yahay meel u dhow Villa Soomaaliya oo madaxtooyada ayaa la socota xaaladiisa ammaan iyo si guud midiisa caafimaad. Waxaana Jenaraal Xuud uu si weyn ugu shaqaynayaa sidii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu u tegi lahaa markii ugu horreysay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Shacabka gobolka Hiiraan iyo dhalinyaro maleeshiyaad ah oo is aruursada ayaa si weyn kacdoon ugu wada gobolkaasi, waxaana ay diidan yihiin imaanshiyaha Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne. Hase yeeshee Fahad Yaasiin oo uu kursi ka yaallo gobolkaasi Hiiraan ayaa hadda wada qorshihii ugu dambeeyey ee awood ciidan lagu maquunin lahaa maleeshiyadan la wareegtay gobolka Hiiraan, waxaana hadda la diyaarinayaa ciidamada Haramcad iyo Gorgor iyo qayb ka mid ah kuwa Duufaan oo la sheegay in maalmaha soo aadan la geyn doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin ayaa wada qorsho ah in laga takhaluso kooxdan kacdoon ka wada sida Ahlu Sunna looga sifeeyey Galmudug, gaar ahaan Guriceel iyo Dhuusamareeb. Waxaana la diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee xasilinta magaalada Beledweyne si ay doorasho halkaasi ugu dhacdo, iyadoo la filayo in maalmaha soo aadan Beledweyne lagu arki doono ciidamo ka socda dowladda federaalka, kuwaas oo sugaya amniga guud ee magaalada, kadibna halkaas uu tegi doono madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe ayaa isku diyaarinaya safar geeri ama nolol ah, waxaana xoogo kala duwan aan helnay ay sheegayaan in safarkii maanta Cali Guudlaawe ku tegi lahaa magaalada Beledweyne uu baaqday kadib markii ay sii xogeystay xiisada ka taagan gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa markan isku diyaarinaya safar geeri ama nolol ah, maadaama gobolkaas uu ka taagan yahay kacdoon weyn oo isaga laga soo horjeedo, islamarkaana waxaa hadda soconaya qorshihii iyo qabanqaabadii ugu dambeeyey ee socdaalka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne. Ciidamada la geynayo magaaladaasi ayaa kasii hormari doona Cali Guudlaawe, waxaana la saadaalinayaa in safarka Guudlaawe uu noqon doono geeri ama nolol.
Cali Guudlaawe ayaa tan iyo markii la doortay lugaha dhigin gobolka Hiiraan oo si weyn reer Hiiraan iga soo horjeesteen hanaanka loo dhisay Hirshabelle oo ay qaadaceen, waxaana hadda soconaya qorshaha iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee Cali Guudlaawe lagu geyn lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo hadda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa Beledweyne si aysan uga darin xiisadda. Hase yeeshee waxaa la filayaa in awood ciidan lagu geeyo Cali Guudlaawe gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada tegi doona Hiiraanna waxaa horkici doona Jenaraal Xuud iyo xubno kale oo siyaasiyiin ku sida gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka hortegi doona qorshaha kacdoon ka taagan gobolkan oo la aaminsan yahay in siyaasiyiin dana gaara ka leh ay ka dambeeyaan arrintan, islamarkaana ay si weyn uga xun yihiin habka iyo hanaanka doorasho ee Hirshabelle, iyagoo ka baqdin qaba in kuraastooda ay waayaan. Ayaa la sheegayaa in lacago iyo sidoo kale maskaxba ay ku bixiyeen siyaasiyiintaasi colaadda ka aloolsan gobolka Hiiraan si iyaga ay fara uga noqdaan xalka gobolka. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan qaadaysa tallaabo taa ka duwan, waxaana la qorsheynayaa in awood ciidan lagu maquuniyo maleeshiyaadka gobolka Hiiraan kasoo kicitamay ee kala aloolsan xiisadda halkaasina aada u sii cakarmayso, lana wareegay xaafado badan oo magaalada Beledweyne ah. Cali Guudlaawena nolol iyo geeri midkood ayuu ku tegi doonaa Beledweyne sida la saadaalinayo, maadaama degniino kala duwan ay kasoo baxayeen saacadihii ugu dambeeyey kooxda kacdoonka gobolka Hiiraan ee qabsatay magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay in haddii Cali Guudlaawe uu soo gaaro magaalada Beledweyne ay dili doonaan, sida uu sheegayba horjoogaha maleeshiyaadkan warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntiina Roble ayaa ceebtiisa bannaan ka timid, iyadoo danaha uu ka leeyahay boobka doorashooyinka iyo burburin dalka Soomaaliyana ay soo shacbaxday. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markan wajahaya eedeyno waaweyn oo ku geedaaman hanaanka doorashada maamulayo iyo inuu boob ku hayo kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Muqdisho taalla. Doorashadii maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo aaminay in Roble uu dana gaara ka leeyahay, islamarkaana uu rabo in khilaafka hadda taagan uu sii weynaado si doorashada ay usii daahdo. Hase yeeshee waxa uu wajahayaa cadaadis weyn oo beesha caalamka iyo siyaasiyiinta uga imaanaya, taasi oo la xiriirta in doorashada la dejiyo. Balse marka la fiiriyo waxaa soconaya, Roble fashilkiisa ayaa markan bannaanka u soo baxaya. Sidoo kale waxaa hadda la leeyahay kuraasta gobolada waqooyi waa xudunta halka laysku haysto iyo sidoo kale khilaafka Farmaajo iyo Roble, Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Kursigan wuxuu dagaal culus ka dhex qarxiyey taageerayaasha Roble, Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre, waxaana udubdhexaad u ah Mahdi Guuleed. Siyaasiyiintii odayaasha dirta waqooyi ayaa mar kale isku khilaafay doorashada dadban, waxaana soo shacbaxay murankii ugu weynaa oo dhaliyey eedeynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Brof Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay weheliyaan Boqor Cismaan oo Maxamuud Burmadow iyo odayaal kale ayaa si jaraa'id eedeyn culus ugu jeediyey ra-iisul wasaare Roble, taasoo dhalisay jawaab culus oo ka timid garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo odayaasha la jira. Khilaafka labada dhinac ee dirta waqooyi wuxuu dagaal culus ka dhex qarxiyey taageerayaasha Roble, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna soo kiciyey odayaal beeleed oo kala taageeraya labada dhinac. Xogtaanu helna ayaa sheegaysa inkastoo dhinac waliba dadaal ugu jiro boobista iyo helitaanka kuraasta ugu badan ee golaha shacabka, in haddana muranka cusub uu dhaliyey kursiga Hoob 238 oo ay leedahay beesha Habar Jeclo, gaar ahaana Maxamed Abakar. Kursigan waxaa hadda ku fadhiyay xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo mar kale doonaya inuu kusoo laabto, waxayna xaaladdu qaraxday in xildhibaankan uu isbahaysi la leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, iskana diiday inuu hoos tago madaxda siyaasadda iyo dhaqanka beeshiisa, taasoo ka caraysiisay Boqor Buurmadow iyo siyaasiyiinta kale. Xildhibaan Ismaaciil dhinac wuxuu isbahaysi kala leeyahay Mahdi Guuleed, dhinaca kalena waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed. Sidaas oo ay tahayna codkiisa waa mid ay musharaxiin badan xisaabsanayaan. Roble oo ayaa arrintan ka soo galay heshiis uu la galay ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed oo uu heshiis ku yihiin inna loo sii daayo xubno uu doonayo inay xildhibaano ku soo baxaan oo kasoo jeeda beelaha dirta waqooyi, halka Mahdi Guuleed isna loo fulinayo rabitaankiisa sida hore ugu dhacday kursigii uu isaguba ku soo baxay. Si guud marka la fiiriyo, Maxamed Xuseen Roble waxauu wajahayaa eedeyn weyn oo la xiriirta hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, taas oo mar kale sababi karta dalkan iyo dowladnimadiisa ay dunto. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.